Wafdi ka socda wadanka Finland, kuwaasi oo ah khuburo ku takhasusay samaynta wadooyinka iyo weliba biyomareennada wadooyinka hareerahooda laga sameeyo, ayaa waxay soo gaadheen magaalada Hargeysa, waxaana garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey Xildhibaan Xasan Shaar. Mas-uuliyiintan kala duwan ee ka socda wadanka Finland ayaa waxaa ku marti qaaday caasimadda Hargeysa maayirka caasimadda Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko. Wafdigani ayaa kala shaqayn doona dowladda hoose sidii loo heli lahaa wadooyin casriya oo ka badbaada biyaha, oo sidoo kalena leh istiraatiijiyadii loogu talagalay wadooyinka casriga ah ee dunida. Wafdigani ayaa markii ay soo gaadheen magaalada Hargeysa waxaa halkaasi ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey ujeedada socdaalkooda Xildhibaan Xasan Shaar oo ku dheeraaday, waxaanu yidhi:
Waxaa maanta farxad weyn oo ah, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda oo maayarka uga wakiila, invitationkii uu diray bisha 2deedii Somwa iyo Mina oo labaduba reer Finland ah oo tijaartii reer Finland ah oo u yimid dalkeenna inay wax nala qabtaan, ujeeddadooduna ay tahay inay arkaan baahiyaha iyo waxaanu u baahannahay ee aan run ahaantii u baahannahay inay arkaan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland, Hargeysa City. Anigoo ah xubin golaha deegaanka ka mid ah ama afhayeenkoodiya, welcome, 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 welcome. Ujeeddada safarka dheer aad u soo gasheen waanu idinka ajiibnay, waananu idinku soo dhowaynaynaa. Waxaananu jecel lahay inaad wax nagala qabataan baahiyaha faraha badan leh ee ka jira run ahaantii caasimadda, weliba gaar ahaan ka jira, oo ay number one ka yihiin drainage-yadu, biyomareennada iyo dadka IDP-ga ah ee u baahan in wax loo dhiso, guryo loo dhiso, oo ay baahi weyn u qabo guryaha. Run ahaantii waa la nala arki doontaan insha Allahu tacaala. Maayarkii caasimadda wuu idin sugayaa, saraakiil fara badan oo wasaarado badan oo idiin ballaminay baa idin sugaysa. Insha Allahu tacaala waa arki doontaan.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintadii ka socday wadanka Finland ee ahaa khubarada ku takhasusay samaynta wadooyinka iyo biyomareennada, kuwaasi oo iyaguna ka warbixiyey siday uga kurgeli doonaan xaaladda caasimadda Hargeysa iyo sidii loo heli lahaa wadooyin iyagula tayo, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaa farxad inoo ah in aanu joogno Somaliland, caasimadeedii Hargeysa. Waxaa inaga go'an in muddo ah aanu muxuu ahaa xoogga saaraynay sidaan u keeni lahayn muxuu ahaa khubaro ka caawisa waddanka kan jidadka iyo infrastructureka, wax walba oo ku saabsan rebuilding ama reconstruction ee waddanka kan in aanu gacan ka siino ayaa in muddo ah inaga go'nayd. Maanta waanu nimid, daraasaad baanu qaadan doonnaa, khubaradii way nala socotaa, wax allaaliya wixii karaankayaga ah waanu qaban doonnaa haddii Eebbe raalli ka noqdo, annagoo shaqayn la shaqayn wanaagsan haddii Eebbe idankeeda leeyahay la samayn doona authority-ga magaalada tan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.